Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Bakistan oo shaacisay in ay heshay xog sirdoon oo sheegaysa in Hindiya weerar militari ku soo qaadi doonto, arrintaasi oo ay ka digtay inay dhalin doonto cawaaqib xun. Waxaynu eegaynaa xiisaddan u dhaxaysa labada dal ee ku hubaysan nuclearka ee dariska ah iyo mowqifka dalalka caalamka sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo dalal kale. Hay-adaha amniga Israa'iil oo shaaciyey in ay kordhayso fursadda heshiis nuclear oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba muxuu yahay mowqifka Israa'iil oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay si Iiraan loo weeraro? Netanyahu oo booqan doona dal Muslim ah xilli dagaal lagu sifeeyey xasuuq oo ka wada Marinka Gaza, islamarkaasna maxkamadda dembiyada dagaalka ay ku baadigoobayso toosh sideed qaada. Haddaba ma dhici kartaa in dalkaasi Muslimka uu xidho Netanyahu? Xog baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Militariga Israa'iil oo ka warbixiyey diyaaradda drone ah oo Yaman laga soo diray oo ay hawada ku dagaalameen. Qorshihii lagu damacsanaa in lagu barakiciyo dadka reer Gaza oo la sheegay inuu noqday sida shumac sii dhimanaya. Maraykanka oo digni ku bixiyey inuu ka bixi doono dhexdhexaadinta haddii aan la soo jeedin ujeeddooyin cadcad oo lagu joojinayo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa duqaymo inuu ka fuliyey waddanka Yeman, gaar ahaan deegaanada ay Xuutiyiinta maamulaan, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay ku baaqayso baaritaan lagu sameeyo duqayntii Maraykanku ay ku dileen muhaajiriinta xabsiga lagu hayay dalkaasi Yeman. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Bakistan iyo Hindiya. Saacadihii lasoo dhaafay labada ciidan ayaa lagu soo warramayaa in ay isku weydaarsadeen rasaas xadka gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay. Laakiin warkii hore war soo dhaaf. Haatan Bakistan waxay sheegaysaa inay heshay macluumaadyo dhanka sirdoonka oo sheegaya in Hindiya ay soo qaadi doonto weerar. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Hindiya, warbaahinta Bakistan iyo wakaaladaha wararku waxa ay ka qoreen xaaladan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan, Khawaja Moxamed Asif, ayaa farta ku fiiqay in duulaan militari oo Hindiya uu ku soo qaado dalkiisa u dhici karo wakhti dhow, isagoo xusay inay heleen xog sirdoon oo lagu kalsoon yahay oo tilmaamaysa in weerarka uu dhici karo 24-ka saac ee soo socda ilaa iyo 36 saacadood gudahood. Digniintan sarrayse ayaa timid kadib weerarkii ka dhacay gobolka Kashmiir toddobaadkii hore, kaasi oo sababay dhimashada 26 qof oo rayida. Hindiya ayaa weerarkaasi ku eedeysay kooxo hubaysan oo la sheegay inay taageero ka helayaan Bakistan, laakiin Bakistan ayaa arrintaasi sare ayaa geeska gelisay, waxaana sare u qaaday dagaalkaasi ama weerarkaasi lagu dilay dadka rayidka ah xiisadda labada dal ee ku hubaysan nuclearka. Iyadoo la tixgelinayo hanjabaadda, Bakistan waxay sare u qaaday feejignaanta ciidankeeda, waxaana lagu soo warramayaa in heegan buuxa la geliyey dhammaanba ciidamada Bakistan, gaar ahaan kuwa xuduudaha muhiimka. Waxaana lagu soo warramayaa in dhaqaaqyo militari ay ka socdaan halkaasi. Saacadihii lasoo dhaafay gawaari daabulisa, gaadiidka gaashaamana ee dagaalka sida dabaabaadka dagaalka ayaa la sheegayaa inay kusii gurguranayaan xadka labada wadan. Dhinaca kale, Hindi ayaa kordhisay dhaqaaqyada militari. Waxaa lagu soo warramaya inay tijaabisay gantaalada badda. Waxay sare u qaaday duulimaadyada dhanka sirdoonka ee xagga cirka, isla markaasna waxay fulisay howlgallo amni oo ballaaran ah oo lagu bartilmaamaysanayo waxa lagu tilmaamay kuwa la tuhunsan yahay ee ku lug lahaa weerarkii dhowaan dhacay. Xaaladda ayaa ah weli mid aad u kacsan, iyadoo labada dalna isku eedeynayaan dagaal hurin, taasi oo cabsi gelinaysa suurtagalnimada dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka lagu muransan yahay. Isla wararkan, dhowr dal ayaa muujiyey inay diyaar u yihiin dhexdhexaadin ay ka galaan xaaladan, iyadoo lagu soo warramayo in laga digayo iska horimaad dhex mara labadan wadan ee ku hubaysan nuclearka. Haddaba HBN ayaa waxay isku duuday mowqifyada caalamiga ah iyo kuwa Carbeed.
ee ku aadan xaaladan sida loo xakamayn lahaa. Haddaba muxuu yahay mowqifka Maraykanka? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muujiyey kalsooni ah in labada dal xal ay u heli doonaan xiisadda sidii caadada u ahayd, isagoo xusay inuu aad ugu dhow yahay madaxda Hindiya iyo Bakistan. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Washington ay xiriir labada dhinac la samaysay, waxaana ugu baaqday inay xal gaaraan si mas-uuliyada ku jirto. Shiinaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa ay ku nuxnuuxsatay in Beijing ay rajaynayso in labada dhinac ay muujiyaan isxakamayn, islamarkaasna wadaxaajood iyo talabixin ku xalilaan kala aragti duwanaanshahooda oo si wada jirana ay u ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Shiinuhu waxaa kaloo uu taageeray in baaritaan cadaalad ah oo caalami ah oo degdeg ah lagu sameeyo dhacdadii Kashmiir. Ruushka iyo mowqifkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Andrei Rudenko uu xaqiijiyey in markaasi uu la kulmay safiirka Bakistan ee Moscow Maxamed Khalid Jamali, waxaana uu u xaqiijiyey in Moscow ay ugu baaqayso Hindiya iyo Pakistan inay khilaafkooda ku xaliyaan si nabada. Turkiga. Xafiiska warbaahinta madaxtooyada Turkiga ayaa beeniyey wararka sheegaya in Ankara ay u dirtay Bakistan lix diyaaradood oo hubsiday. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu doonayo in xiisadda Hindiya iyo Pakistan ka dhex aloosan hoos loo dhigo ka hor inta aysan gaarin khatar caalami ah. Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaqji ayaa baraha bulshada ku qoray in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadin ka sameeyo khilaafka Hindiya iyo Pakistan. Qaramada Midoobay waxay ugu baaqday Hindiya iyo Pakistan inay si nabada ku xalilaan khilaafkooda oo ay muujiyaan isxakamayn. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa labada dowladood inay muujiyaan isxakamayn, taas oo xaaladda inay sii xumaato looga maarmi karo." Qatar. Dowladda Qatar waxay taageertay dhammaanba dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo Hindiya, iyadoo ku boorisay labada dal inay khilaafkooda ku xalilaan wadahadal iyo si nabadeed. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Bakistan Maxamed Ishaaq Daar, isagoo u muujiyey taageerada Qatar ee dadaalada dejinta xiisadda. Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Badar Cabdulcati uu telefoonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Hindiya Subrahmanyam Jaishankar iyo dhiggiisa Bakistan Maxamed Ishaaq Dar. Cabdulcati wuxuu adkeeyey muhiimadda xasilinta, yaraynta xiisadda iyo isxakamaynta xilligan xasaasiga si looga fogaado in gobolka uu galo xaalad sii xumaanaysa. Sacuudiga. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in Sacuudigu xiriir ula sameeyey labada dhinac si loo hubiyo in xiisadda hadda jirta Hindiya iyo Pakistan ka dhex aloosan aysan ka sii darin, isagoo sheegay in labada dalba ay yihiin saaxiibada Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan oo qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan iyo dhiggiisa Hindiya si wadahadallada dadaalada nabadda loo ambaqaado. Waa hagaag. Wixii warar ah ee xiisadaasi ku soo kordha barnaamijka wararka maanta ayaad ku daawan doontaan haddii aan la idmo. Iminkana meel kale oo xiisada ka aloosan tahay waa xiisadda nuclearka ee Iiraan. Israa'iil muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay isku dayeysay sidii Iiraan mar uun loo weerari lahaa. Netanyahu geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulay sidii mar uun Iiraan loo duqayn lahaa, laakiin hadda xaaladdu Israa'iil waa ay ku xun tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurtan, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in hay-adaha amniga Israa'iil ay u sheegeen golaha wasiirada kuwooda muhiimka ah inay sare usii kacayso fursadda laga filan karo Maraykanka iyo Iiraan inay gaaraan heshiis nuclear. Tani waxay muujinaysaa isbeddel weyn. Ilaa iyo dhowaan qiimaynta Israa'iil waxay ahayd in fursadaha heshiis lagu gaari karo ay aad u hooseeyaan, laakiin xaaladdu waa isbeddeshay. Iyadoo xaaladdu ay isbeddelayso, waxaa la filayaa in golaha wasiirada ee Israa'iil, gaar ahaan kuwa arrimaha siyaasadda iyo amnigu, kulan ay yeeshaan Axadda soo socota si looga doodo arrintan iyo saamaynta ay yeelan karto.
Wararkan ayaa waxay imaanayaan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in wadahadallada nuclearka u dhexeeya Washington iyo Teheraan ay jiho wanaagsan ku socdaan, islamarkaasna heshiis dhammaystiran uu dhow yahay. Maraykanka iyo Iiraan ilaa iyo hadda saddex wareeg oo wadahadallo dadban ah oo Cumaan ay dhexdhexaadinaysa ayay yeesheen, kuwaasi oo ujeedka uu yahay in laga hortago in Iiraan ay hesho hubka nuclearka, sida hadalka loo dhigay, taa beddelkeedana laga qaado cunaqabataynta dhaqaale ee culus ee Maraykanku uu saaray. Inkastoo wadahadalladu ay socdaan, haddana ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya mar kale in loo baahan yahay in la burburiyo gebi ahaanba kaabayaasha nuclearka ee Iiraan, waxaana mas'uuliyiinta Iiraan, mas'uuliyiinta Israa'iil ay hormuud u yihiin qorshaha ku aadan in Iiraan ay noqoto dal aan lahayn nuclear. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay isbedelayso dhanka diblomaasiyadda. Waa tahay, haatan bal aynu qooraansanno xagga Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo in Maraykanka uu ka sii rajo dhigayo heshiis laga gaaro colaadda Ukraine. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay xogayaha muraha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio waxa uu ka shanqareeyey in Maraykanka uu joojin doono dadaaladiisa dhexdhexaadinta haddii Ruushka iyo Ukraine aysan soo bandhigin, waa si hadalka u dhigaya, soo jeedino cadcad oo lagu soo afjaraya dagaalka. Maalinimadii Talaadada, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay in dhul Ukraine ay leedahay hadiyahaan Maraykanku aanu u siin Vladimir Putin si dagaalka loo joojiyo, iyadoo warbixinaduna ay sheegayaan in Washington ay ka fiirsanayso in Ruushka ay u aqoonsato qaar ka mid ah dhulalka Ukraine ku haysto. Axaddii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in madaxweynaha Zelenski uu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo gobolka Crimea, hadal u muuqda inuu ka soo horjeedo mowqifka rasmiga ah ee Zelenski ee diidaya in dhul lagu bedesho nabadda. Steve Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka ee madaxweyne Trump ayaa waxaa wadahadallo kula yeeshay aqalka Kremlinka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Maraykanka ayaa soo bandhigay qorshe nabadeed oo la sheegayo in Ukraine ay tahay inay ka tanaasusho qayb ka mid ah dhulka laga haysto, sidoo kale inay faraha ka qaado, ay ka harto damaceeda ku aadan inay ku biirto NATO. Taa beddelkeedii Ukraine waxaa loo ogolaan doonaa inay dib u dhisato ciidankeeda, hesho taageero reer Yuruba iyo suurtagalnimada ciidamo nabad ilaalin ah oo Yurub ka socda oo korjeegteeya ammaankeeda. Xaaladda dhanka diblomaasiyadda ayaa weli kacsan. Labada dhinac waxay qiimeynayaan ikhtiyaarkooda ku wajahan cadaadis caalami ah oo lagu doonayo in colaadda lagu soo afjaro. Waa hagaag. Goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Netanyahu oo booqan doona dal Muslima xilli maxkamadda dembiyada dagaalku toosh afarqaada ay ku doondoonayso. Haddaba waddanka uu booqan doono suurtagal ma tahay Netanyahu in la xiro? Warar Yaman ku saabsan iyo Gaza intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi kara Gaza. Maanta waa maalintii 44aad dagaalka Israa'iil dib ay u bilowday ee ka dhanka ah jiida Gaza. Habeennimadii xalay ilaa iyo saakii waa berigii Israa'iil duqaymo kala duwan ayay ka fulisay meelo ka mid ah jiida Gaza, waxaana lagu soo warramayaa xaaladdu inay kasii darayso, gaar ahaan arrimaha gargaarka bini'aadamtinimada oo xayiran. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in tirada geeridu iminka ay dhaaftay 52,000 oo qof tanii markii dagaalkan Gaza uu bilowday. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee jiidda Gaza ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka isirsafaynta wasaaraddu ay ku tilmaamtay ee Gaza Israa'iil ay ka wado 40,000 oo carruur ay noqdeen carruur agoon ah, macnaha aabbe iyo hooye carruur aan lahayn. Dhinaca kale, afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay diiday gargaar, gaar ahaan shidaal Qaramada Midoobay ay ugu tala gashay inuu ka gudbo Rafax oo loogu talagalay cisbitaalada iyo goobaha muhiimka ah ee loogu talagalay in dadka ay u gargaaraan. Waxaana la sheegayaa in shidaalkaasi oo ahaa naafto Israa'iil ay diiday. Waxaa laakiin la yaab leh, Qaramadii Midoobay ayaa dacwo ah waxay leedahay Israa'iil waxay noo diiday in aan u gudbino Maraykanka Qasa shidaal. Hadda waa Qaramadii Midoobay oo adduunyadan loogu talagalay amnigeeda inay ka shaqayso, si hadalka loo dhigay ama sida loo hindisay. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa la yidhahdaa Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, Maxkamadda Dembiyada Dagaalka, hay-adaha xuquuqda aadanaha.
Dimuqraadiyaddii la sheegi jiray, arrimihii bani'aadamtinimada, waxaas oo dhan maradii waxay kaga dhacday Marinka Gaza. Bal Qaramada Midoobay yay u sheegaysaa baa laleeyahay markay leedahay Israa'iil baa naga hor joogsatay raashin, shidaal, daawo aan u wadno Marinka Gaza. Marka waxaa leeyahay yaa la aadayaa baa laleeyahay, marka yaa loo ciirsanayaa? Marka macnaha adduunka oo idil yaabka ka jira ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka la falaqaynaya waxa weeye warkan ka soo yeeray afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Macnaheedu waxa weeye afkiibaa juuqda gabay. Israa'iil waa xarig limistaan baa lagu leeyahay, waxaan lagama qaban karo, sida ay leeyihiin dadka arrimahan aadka Israa'iil ugu dhaliilaya, oo ay xitaa ka mid yihiin khubaro Israa'iiliyiin oo ka mid yahay Gideon Levy, oo ah nin saxafiya oo Israa'iiliya oo maqaal uu qoray aad uga hadlay dhibaatada dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta Marinka Gaza. Marka waxaa leeyahay wax allaale iyo wixii la oran jiray Qaramada Midoobay iyo xuquuqda aadanaha iyo bini'aadantinimada Marinka Gaza ayay ku dhinteen waxaas oo idil. Hadda ka horna saas ayaa yidhi Erdogan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waaya haddaba Netanyahu, iyadoo sidaasi ay tahay oo maxkamadda dembiyada dagaalku ay soo saartay in lasoo qabto, oo weliba waddan reer Yuruba xalay si aan idinkugu soo gudbinay barnaamijka qubanaha Israa'iil darteed uga baxay mucaahadooyinka lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka, heshiiskii Rome, ayaa waddanka Hungary wuxuu yidhi waxaan uga baxayba maxkamaddaas iyo buuqeeda iyo shidadeedaba Israa'iil si aan u ilaaliyo. Hadda Netanyahu wuxuu tegi doonaa dal muslima oo waddanka Azerbaijan. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso oo arrintan la xiriirta. Waxaa lagu soo warramayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu 7da bisha May, waa toddobaadka dambe, in uu tegi doono waddanka Azerbaijan, halkaas oo weliba uu ku sugnaan doono 4 maalmood. Wuxuu ka soo laaban doonaa 11-ka bisha May, shidanaaba shidan, isagoo waxaa leeyahay halkaas ku qaadan doona maalinta Sabtida ee Yuhuudda, taas oo waxaa leeyahay inta badan safaradiisa uu ku soo beego. 8da bisha May Netanyahu wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan Ilham Caliyef iyo xubno ka tirsan bulshada Yuhuudda Azerbaijan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Netanyahu ma xiri doontaa, ma jeebayn doontaa? Waxaa leeyahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad daciif u ah suurtagalnimadeeda. Sababta maxay tahay? Azerbaijan horta ma saxiixin qawaanintii lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka. Marka qaanuun qabanaya ma jiro in ay fuliso Azerbaijan. Laakiin maxaaba laga rabaa Azerbaijan oo saxiix? Wadamadii saxiixay ayaa Netanyahu qaban. Yaa ka mid ah? Hungary. Diyaaraddiisa ka soo kacday Hungary markay Maraykanka u socotay, Croatia dul martay, Faransiiskay dul martay, waxay dul martay Talyaaniga. Waxba lagama qaban. Marka Talyaaniga waa wadankii lagu dhisay wadankiisa maxkamadda dembiyada dagaalka, heshiiskii Rome baa la yirahdaa. Faransiisku waa wadan muhiim ah. Croatia waa wadan dagaala ka dhaceen Yugoslaafiyadii hore ka mid ahayd oo dhibaatadan iyo dagaal iyo shiddo taqaana iyaduna iyo dhibka uu leeyahay isla xisaabtan. Marka hadda waxaa leeyahay Azerbaijan lagama yaabo inay xirto. Shidaal aad u fara badan ayaa sidoo kale uga yimaada dhanka Azerbaijan buu ka yimaadaa, wuxuu yimaadaa Israa'iil. Shidaalkaasi dhuumaha qaarkood Turkiga soo maraa baa la yidhahdaa. Lama oga markii Turkiga uu ka joojiyey xiriirka ganacsi in laga xiray dhuumahaasi Azerbaijan soo mari jiray Turkiga, laakiin shidaal badan, gaar ahaan gaaska dabiiciga, ayaa Azerbaijan ka yimaada oo dhuumahaas waxay soo mari jireen Turkiga ilaa Israa'iil bay imaan jireen. Dhuumahaas weli ma furan yihiin? Weli war cad lagama hayo. Waynu eegi doonaa arrintaasi wuxuu kusoo kordha. Laakiin Netanyahu Arbacada dambe, 7da bisha, Azerbaijan ayuu u socdaa. Diyaaraddiisa xaggee mari doontaa waa su'aal taagan. Hadda ka hor madaxweynaha Israa'iil isagoo u socda Poland ayaa diyaaraddiisa waxay damacdeen Turkiga inay dul marto, waa laga celiyey. Azerbaijanna deris bay la tahay Turkiga. Ma loo ogolaan doonaa? Wadamada u mari doonaa ma xiri doonaan, mise waa shidanaaba shidan Netanyahu lama hadli karo? Waynu arki doonaa. Waayahay, sheekadii Yaman baa inoo soo socotay iyo warar kala duwan, laakiin dhanka Israa'iil intayna ka bixin, waxaa lagu soo warramayaa dagaalka Israa'iil inkastoo ay doonaysa inay ballaariso dagaal ka socda Marinka Gaza. Haddana waxaa la leeyahay war weyn baa soo kordha saacadihii lasoo dhaafay. Wargeyska la yidhahda iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu leeyahay qorshihii Donald Trump ee barakicinta dadka reer Gaza iminka wuxuu noqday shumac sii dhimanaya. Haddaba aynu eegno warbixintaasi wargeyska uu qoray. Waxaa la leeyahay saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa waxay qirteen in ilaa iyo hadda aysan jirin waddamo ka soo jawaabay codsigii ku aadanaa in dadka reer Gaza intii laga raro waddamadaas loo dhoofiyo. Israa'iil marka hore waxay islahayd dadkan haddii la yirahdo waa la raraya, adduunyada idilba waxay leedahay annaga noo keena 1 milyan, annaga noo keena 500,000, annaga noo keena 100. Laakiin waxaa la leeyahay arrintii waa suurtageli weyday. Marka Donald Trumpna waxay u badan tahay inuu isna halkaas barnaamijkiisu ku fashilmo. Isla Israa'iil inteena ka bixin, waxaa soo baxay war sheegaya, sida uu tabinayo telefishinka kanaal 12, diyaarad drone ah oo Yaman laga soo diray ayaa waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil in diyaaraddaasi ay ku soo rideen xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Masar, gaar ahaan gacanka Sinai. Intaysan soo gelin baa laleeyahay hawada Israa'iil, laakiin halkaas ay kaga hortageen baa laleeyahay. Weli Xuutiga war kama hadlin. Haddii diyaarad uu soo diro, Yaxya Sariic isagaa soo hadli doona iyo meeshuu ku duqeeyey, laakiin hadda wararku waxay leeyihiin diyaaraddaasi waa laga hortegey. Dhinaca kale, duqeymaha Maraykanka xalay oo idil duqeymo culus ayaa socday. Meelo kala duwan oo ka mid a waddanka Yaman ayaa lagu soo warramaya in Maraykanku duqeymo culus ay ka geysteen, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in duqeymahaasi afar ka mid ah lagu qaaday gobolka Sacda. Sidoo kale wararka waxa intaasi ay ku darayaan in laga soo warinaya duqeymo kale magaalada Sanca, gaar ahaan dhanka waqooyiga galbeed. Waxaa kaloo la sheegayaa in Maraykanku ay ku andacoonayaan ilaa iyo bishii May bartamaheedii ilaa iyo 1000 aag in ay weerareen oo ku yaalla gudaha waddankaasi Yaman. Sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Barasha Naqam oo xero ah oo Sanca ku yaal ayaa wararku ay sheegayaan in la duqeeyey. Wararkan waa warar iska soo dabadhacaya, wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Dhinaca kale, si aad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, xarun lagu haya dadka muhaajiriinta ah, macnaha dad tahriibaya ayaa la qabtay, meel baa la geliyey dadkii sida xabsi oo kalea. Xaruntii, sida Xuutigu ay sheegayaan, Maraykanka ayaa duqeeyey. 68 qof baa ku dhimatay oo Afrikaan ah. Waxay u badan yihiin Etoobiyaan, lama oga in Soomaali ku jirto, laakiin Etoobiyaan bay u badan yihiin baa la yidhi. Hadda Qaramada Midoobay si dadban ayaa waxay u dalbanaysaa Maraykanka inuu arrintan xal ka keeno iyo sababta meeshaas loo duqeeyey. Haddaba aynu eegna warbixin amuurahaasi ku saabsan. Ereygayga Qaramada Midoobay ee Yaman, Hans Grundberg, ayaa ku baaqay in la hubiyo baaritaan mas-uuliyad dhimasho kasta oo rayidka soo gaarta colaadda waddanka Yaman. Baaqiisa ayaa waxa uu yimid maalin kadib markii 68 muhaajiriin Afrikaan ah lagu dilay goob tahriibayaasha lagu hayo oo ku taal waddanka Yaman, gaar ahaan waqooyiga gobolka Sacda. Waxaynu aad ugu walacsannahay, buu yidhi, weerarka cirka ee lagu baagsaday xarun xabsi ah oo Sacda ku taal, taas oo la sheegay inay sababtay in ka badan tobaneeyo muhaajiriina oo la dilay. Wuxuu yidhi waxaan dalbanaynaa in baaritaan lagu sameeyo. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan tixgelinaynaa bayaanada Maraykanka ka imaanaya ee la xiriira in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo, isla markaasna cadaaladda la hor keeno. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, yaa la xisaabtami doona Maraykan bacdama uu hadda leeyahay anaa baaritaan samaynayo? Su-aasha ayay isweydiinayaan, sida ay leeyihiin dadka reer Yeman ee arrimahan aadka ula socda una dhaliilsan duqeymaha dadka rayidka lagu beegsanayo. Waynu arki doonaa wixii wararha arrimahaasi ku soo kordha. Intaa ayaan saakay kusoo gebagabeynayaa.